Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa dhexe magaalada Boosaaso. Waxaana idiin warami doona aniga oo Xamse Cabdirashiid Jaamac. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo kulan magaalada Muqdisho kula qaatay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho. Xildhibaano nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Mudug oo kasoo horjeestay go-aankii guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ee qoondada haweenka afarta xubnood ee baarlamaanka aqalka hoose. Kulan lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata jaamacadda Sinti Lawrence oo lagu qabtay magaalada Kampala ee waddanka Uganda. 35 arday oo baratay cilmiga caafimaadka oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka qalinjibiyey Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Astur Ibraahim Cabdi Astur Jawaase oo magaalada Garowe kaga dhawaaqday inay u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dad muxsiniin ah oo walaalahooda dhiban ee kasoo barkacay abaarta ku dhufatay deegaano hoos yimaada gobolka Haylaan gaarsiiyey deeq lacageed, kuwaas oo ku dhaqan deegaanada hoos yimaada magaalada Dhahar. Musharax Asli Ciise Abshir oo ka mid a musharaxiinta u sharaxaan ka mid noqoshada baarlamaanka aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo xilkii si rasmi ah kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhowaataan warkii oo fidsan. Musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kulan kula qaatay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim.
Musharax madaxweyne Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa waxa uu kulan u qabtay ardayda dhigata jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada tani Muqdisho. Musharaxa ayaa waxa uu ardaydii goobta isugu timid u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaana ku saabsan siyaasadda xisbigiisa.
Qorshahana waxaa weeye dhallinyaradan in mustaqbal loo sameeyo, kii wax bartay iyo kaan wax baranba. Waa marka ugu horreysee iskoolaadka in la soo celiyo tacliintii qasabka ahayd, oo iskool kasta ay arday kasta ee 6 jir gaaray uu iskool dhiganayo free of charge. Yaa dhigahaya? Yaa dhigahaya? Ardada jaamacadaha ka soo baxday ayaa waxaan leenahay qof kasta wuxuu gelayaa 2 sano oo shaqada qaranka ah. 2 sano. Arday jaamacad ka soo baxay oo dariiqyada taagtaagnaanahaya ma jiro, ee liida joogee Facebooka ku jira 24 hours ma jiro. 2 sano oo shaqada qaranka ah ee uu gunnad qaadanahayo ama gunnad ay qaadanayso. 2 sano markuu gunnad qaato, khibrad baa u kordhaysa. Ardayda jaamacadaha medicineka ka soo baxday Degmo kasta iyo isbitaal kasta sanad kasta waxaan la soconaynaa ardayda nambarkeeda soo baxaysaan la soconaynaa. Markaasaan arday kale sii qorshaynaynaa degmaduu tegi lahaa iyo tuuladuu tegi lahaa iyo meeshuu ka shaqayn lahaa. Gunnadna wuu qaadanahayaa. Kuwa kalena macallimiin bay wada noqonahayaan. Kuwa aan gelin dugsi jaamacada iyo waxaas aan gelin waxaan u samaynaynaa iskoolaad farsamaan u samaynaynaa. Mid kastana markuu farsamadiisa dhammaysto qalabkii uu ku shaqaysan lahaa, enterprise inuu iskana shaqa business inuu furtaan rabnaa. Shaqa uma hayna. Hadduu koronto bartay qalabkii korontada uu ku shaqaysan lahaan baan siinaynaa. Hadduu farayaamo bartay farayaamadii baan siinaynaa. Hadduu wax dhisid bartay kuwa wax dhisaan siinaynaa qalabkiisii si uu asagu gacantiisa ugu caanamaalo asagoo farsamadii yaqaana.
Markii uu dhameeyey khudbadda ayay weydiiyeen ardayda su'aalo ku aadan qorshaha u degsan xisbigiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo.
Jecel inay wax bartaan, taasoo ay ka hor istaagsan tahay financial problem. Xukuumadda aad madaxweyne ka noqon doonto qayb nooce ay ka qaadan doontaa waxbarashada, misena ma awoodi doontaa in waxbarashada ay free ka dhigto?
Waa kan musharaxa oo ka jawaabaya su'aalihii ay weydiiyeen ardaydii goobta isugu timid.
Tacliin free ah, tacliin free ah quality-ga ka halaabahaya, laakiin waxaa free noqonaya ilaa iyo dugsiga sare free noqonaya. Ilaa dugsiga sare waa free, waa qasab canuga Soomaalida inuu xor u noqdo inuu waxbarasho hela aan lacag ahayn, oon lacag loo xirin. 17% aaday iskoolaadka primary-ga hadda, inta kale iskool ma, sababta waa lacag. Ilmahaasoo dhan waaba waalidkaaba dembi ku gelaya hadduusan iskool geyn. Annaku nidaamkaan rabno waalidkaa la xiraaya hadduusan canuga lix gaaro uusan geynin dugsiga, uusan geynin iskoolka, uusan geynin. Laakiin jaamacadaha free ma noqonahayaan. Laakiin mid baan idin ballanqaadahay, jaamacadahan tirada bato NGO-yada noqday ee tirada bato, 70 jaamacadood baa Xamar ku yaalla. Caqli miyaa? Caqli miyaa? Standard baan dejinaynaa, standard iyo waxaan dejinaynaa shuruudo. Jaamacaddii shuruudahaas la kulantana jaamacad bay noqonaysaa. Taan shuruudahaas buuxina jaamacad ma noqonayso. Ma dhacayso hal nin intuu meel furto inuu dhaho anaa dhigahaya, anaa kan dhigaha, anaa kan dhigaha.
Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Astur Ibraahim Cabdi Astur Jawaase oo magaalada Garowe caasimada Puntland ku sugan ayaa waxa ay shaacisay inay u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee lagu dooran doono magaalada Garowe caasimada Puntland. Warkan waxaa Garowe ka soo diray Axmed Sheekeeye.
Astur Ibraahim Cabdi oo shir jaraa'id ku qabatay goobta ay ka degan tahay magaalada Garowe, Hotel Sagal, ayaa waxay si rasmiya ugu shaacisay inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sanadka 2016. Musharax Astur oo kaga hadashay shirkeeda jaraa'id sababaha ku kalifay inay xilkan isku soo sharaxdo ayaa sidoo kale waxay cudurdaar ka muujisay wakhtiga oo yar awgees inaysan xilligan ka gaarin in waxqabadkeeda iyo taariikh nololeedkeeda madal ay kusoo bandhigto, balse ay ka horjeedin doonto ergada codka ay ka sugayso.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii 12aad, halkan kaga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimada federaalka ee aqalka hoose ee beesha Cismaan Maxamuud. Markaan arkay in ay qoondada dumarku tahay muqadis, muddo badanna aan kasoo shaqaynaya anugu si ay gabdhuhu u helaan qoondadooda, aan dadka ku garab taagnaa kasoo shaqeeyay aan ahaa. Markaan arkay in beeshaydu qoondadii dumarka iyaga ku dhacday oo faamily hoose aan kasoo jeedo ay ku dhacday, markaan arkay in aan waxqabadkeeda leeyahay, khibrad dheerna aan u leeyahay shaqadan iyo mid ka badanba, markaan isu arkay inaan kasoo bixi karo xilkaas culus haddii Ilaahay idmo, waxaan go'aansaday in aan isu ku dhawaaqo maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad. Waxaan ahay gabar ka soo jeeda gobolka Karkaar, beesha Cismaan Maxamuud. Waxaan ahay xildhibaan u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah. Wixii intaa dheeraada iyo taariikh nololeedkayga waxaan ka horjeedin doonaa insha Allah ergada aan codka uga fadhiyo.
Astur waxay docda kale ka hadashay abaaraha xilligan ka jira Puntland, iyadoona ku baaqday in si dhab ah looga wada qayb qaato gurmadkooda.
Waxaan ku baaqayaa baaq dheer meel kastoo dal iyo dibad la jiro In abaaraha saameeyey waddanka oo simada noqday loo soo jeensado oo aan la isku mashquulin xubnaha federaalka iyo aqalada hoose ee dad aan loo kala harin abaarta saamaynta ba'an ku haysa waddanka, Ilaahayna la weydiisto dembi dhaaf. Malaha waxbaa jira, ma garanayo anigu waxa jira.
Musharaxu waxaa kaloo ay soo hadal qaaday arrimaha qoondada haweenka, iyadoo u soo jeedisay beesha caalamka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba in ay xoogga sidii dumarka ay u caddaan lahayd qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan kale oo ku baaqayaa in beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedada, guddiga sharafta leh, ergooyinka qoondada dumarka ay xoog saaraan. Haddii lagu dhawaaqo oo ay reer ku soo dhacdo, inaan lagu qaylin oo laga daba iman oo dagaal iyo shoobare la ridin baan aada u codsanayaa.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Kulan lagu dhiirigelinayo ardayda wax ka barata jaamacadda City Lawrence ee magaalada Kampala ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Warkan waxaa Kampala nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Axmed Xuseen, Cabdinaasir Daacad.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa mid lagu dhiirigelinaya arday Soomaaliyeed oo ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda St Lawrence ee magaalada Kambaala ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda, waxaana ka qaybgalay xubno ka socday jaamacadda St Lawrence, guddoonka ururka iyo sidoo kale arday kala duwan oo wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Kambaala. Gudoomiyaha qabaqaabada xafladdan, Shukri Cabdi Xirsi, oo xafladda daahfurtay ayaa soo dhoweysay ka qaybgalayaasha kulanka, waxayna sidoo kale u mahadcelisay xubnihii ka soo shaqeeyey qabsoomidda munaasabadan.
Halkan waxaan aada uga mahad celinayaa guddiga qabanqaabiyayaasha oo runtii in badan isku hawlay kana soo shaqeeyey dhicitaanka xafladdan quruxda badan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, marti sharafta. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina xafladda. Waxaan idinku codsanayaa, walaalayaal, inaad inoo ilaalisaan nidaamka iyo kala dambeynta xafladda.
Xasan Aadan oo ka mid ahaa ardayda gaartay guusha waxbarasho ee kulankan loo qabtay ayaa ballan qaaday inay dib ugu celin doonaan waxa ay barteen dalkoodii hooyo, sidoo kalen u mahadceliyey cid kastoo gacan ku soo siisay inay heerkan soo gaaraan.
Waxaa laydinka baahan yahay ma aha inaad Kambaalo sii joogtaan, ma aha inaad qurbaha ku fakertaan, ma aha inaad Maraykan iyo Yurub u hanqaltaagtaan. Waxaa laydinka baahan yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya inaad ku noqotaaniin, cilmiga aad barateenna dib aad u gelisaaniin. Cilmigu haddii uu kugu jiro oo aadan uga faa'iideyn dadka, waxaad tahay geed qolofi saaran tahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotaan geed goba oo midhaha laga gurto, idinkuna aa midhihiinna siisaaniin ardayda yaryar ee dalkii joogta, dugsiga hoose ah, kuwa dugsiga dhexe, kuwa sekondariga iyo kuwa jaamacadaha, inaad u faa'iidaysaaniin baa laydinka baahan yahay.
Hormuudka arrimaha ardayda ee jaamacadda St Lawrence, Akula Gloria, oo ka mid ahayd xubnihii ka socday jaamacadda ee xafladda ka qayb galay, ayaa u rajaysay ardayda mustaqbal fiican, waxaana igu baaqday isku duubni dhexdooda.
So I believe that with the education that we've got, plus the values and the culture that we have, we can work together and make Somalia a great nation. So I want to ask Allah and pray to Him to bless you, not only in Uganda, but also back at home. When you go back home, do your country proud. Like you've made me proud, you've made Slough proud. Today I will proudly say that you were part of St. Lawrence University. And I want to thank Allah for that. I want to thank you all for that. Be good girls and boys. Thank you very much.
Madaxweynaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda St Lawrence, Axmed Maxamuud Muuse Saxnuuni, oo soo xiray munaasabadda ayaa ka jeediyey hadallo u badnaa dardaaran, waxaana uu sidoo kale xafladda uga mahadceliyey xubno uu ku sheegay inay muhiim u ahaayeen horu socodka ururka.
Magaalooyin kala duwan baa ka timaadeen inaad kula laabataan cilmigaa barateen, inaydan waxa weeye waxaan ugula dardaarmayaa iidan ka niyad jabin haddaa shaqo oo kale a ku weydaan, inaad dadka uga faa'iidaysaan. Dad masaakiina oo waxaa jira u baahan meelaha ka timaadeen. Qof walba meel buu ka yimi, markuu ku laabto wuxuu la kulmayaa qof aanan waxbarasho helin, qof dhibaataysan. Inaad dadkaa uga faa'iidaysaan, iidan waxa weeye focuska saarin saa shaqo u heli lahaydeen baan ugula dardaarmayaa. Xataa waxa weeye deriska iyo waxa weeye iyo caruuraha agtiina ah, xaafadaha degi tegi doontaan ku dhow dhow.
Dadka waxa weeye faamilka danyartaa oo kale aanan awoodin inay dadkooda waxbaraan, inaa uga faa'iidaysaaniin waxa aa barateen oo ajar iyo waxa weeye iyo magac iyo wax walba inay naga soo siyaadayo.
Kulankan ayaa qayb ka ah munaasabado kala duwan oo lagu dhiirigeliyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddankan Uganda, si gaara xilliyada ay dhammaystaan jaamacadaha ay wax ka bartaan. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.
35 arday oo baratay cilmiga caafimaadka ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Boosaaso, kuwaas oo ka baxay Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Boosaaso. Warkan waxaa noo diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Ujeedka kulankan ayaa ah mid lagu guddoonsiinayay shahaadooyin 35 arday oo ka qalinjebiyey kuliyadda caafimaadka, waana dafcaddii saddexaad oo ka qalinjebisa Jaamacadda Bariga Afrika. Sadiiq Cabdiqaadir Yuusuf iyo Axmed Maxamed Cabdi oo ku hadlayey afka ardayda ku qalinjebisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxayna mahad ballaaran u jeediyeen maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, halka hoggaanka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Abshir Cali Cabdulaahi, oo hadallo badan oo dardaarana u jeediyey dhakhaatiirtii ka qalinjebisay.
Ilaahay baa mahadle. Marka u horreysa halkan caafimaad da'dan iyo wakhtigan iyo munaasabaddan nagu soo gaarsiiyey. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteennii annagoo yaryar, annagoo uurkooda ku jirna uurka nagu soo qaaday, hooyada uurka nagu soo qaaday, na soo korisay, aabbihii la garab taagnaa soo korintaas, waalidiintaas ilaa iyo haddeertaan na soo garab taagnaa, ayagana waa mahad celinaynaa mahad ballaaran. Ilaahay ha ka ajarsiiyo, annagana kuwii abaalkooda iyo ajarkooda iyo Ilaahay nagama dhigo. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteennii kala duwanaa min alif wax ma leh ilaa maanta heerkaan taagannahay ee jaamacadeed, ee macallimiinteenna geesaha fadhiya ee na soo gaarsiiyey meeshaan maantay farxadda leh ee aan taagannahay, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakumullahu khayran.
Anigoo ah Axmed Maxamed Cabdi, ku faraxsan inaan ka qalin jabiyey Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda kuliyadda caafimaadka oo aan soo waday muddo 6 sano ah. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa waalidiintay oo ugu horeysa hooyaday Xaawo Maxamuud Maxamed, adeerkay Xuseen Cabdi Maxamed iyo eedadii Caashe Cabdi Maxamed. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran uga celinayaa jaamacaddii intaasoo sano oo 6da sano aan wax ka baranayay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa macallimiintii muddada 6da sano ah waxay soo baraysay.
Waa qalin jabiseen baynu hadda xaflad baynu halkaan dhiganaynaa, laakiin to be honest with you, hadda waxbarashada bilaabaysaan, baasha hadda bilaabmaysaa. Waxaan u malaynayaa December baan ku jirnaa, 1da January waxaad bilaabaysaan internshipkii oo one year oo tababara oo isbitaallada laydin qaybinaya baa idinku soo socda, saddex saddex bilood maadooyinka aad garanaysaan. Waxaa ku xigaya maalintaad bilowdid inaad dee patient la kulantid baa waxbarashada rasmiga kuu bilaabmaysaa. Maanta waxaad ku soo aragtay isbitaalka, caawa in akhrisid baa rabtaa.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah ku-xigeenka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari iyo xildhibaan Buruuj oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa dhankooda u hambeliyey ardaydii ka qalinjabisay maanta Jaamacadda Bariga Afrika.
Maanta waa maalintoodii farxadda. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Waxaana la qaybsanaynaa farxadda, waxaana dareemaynaa farxad la mid ah tay dareemayaan waalidiinta iyo macallimiinta.
Runtii farxad bay ii tahay maanta inaan inkala soo qayb galo xafladdan maamuuska wanaagsan ee qalinjibinta ah. Runtii maantaoo kale, sida horey loo sheegay, waa maalin farxadeed. Hambalyo baan marka hore waxaan leeyahay dhakhaatiirta cusub, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydu waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, halka iyaguna ay guddoonsiiyeen macallimiintooda shahaadooyin ay ku mutasteen muddadii ay wax soo barayeen. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano waxgarad iyo nabadoonno ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa waxa ay ka soo horjeesteen go'aankii guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, kuwaas oo sheegay in qoondada haweenka ay ka mid noqonayso afar xubnood oo haween ah. Warkan waxaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, nooga soo diray Axmed Xuseen Sheekeeye.
Iyadoo maalintii shalay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer Puntland ay soo saareen jadwalka doorashada kuraasta aqalka hoose, 16 kursi oo kamid ah 37da kursi ee Puntland u matalaya baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ku jiraan afar xubnood oo haweenka si gaara loogu qoondeeyey.
Odayaal, waxgarad iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Nugaal oo ay arrintani si gaara u khusayso oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi si cad uga soo horjeestay, waxaana ay sheegeen in qoondadii haweenku ay ku lahaayeen ay ku dareen xubnaha aqalka sare, wax ku harsanina aysan jirin.
Qoondadii gabdhaha waa qoondayna, 60 iyo 60na gabar baa noo joogta, golaha sare ee aqalka sarena gabar baa noo joogta. Uma lihin beelahaan xaq in nala gabar kale nala ku xujeeyo, beesha caalamku inay nagu xujayso uma lihin, guddiga doorashada dadban ee halkan jooga inay nagu khasbaan ma lihin, madaxweynaha Puntland inuu nagu khasba ma lihin. Waxaa loo baahan yahay dowladda iyo mas-uuliyiinta inay u gartaan arrinta meesha xaqu jira ay ka doonaan.
Qorshihii gabdhaha aqalka sare waa naga gudbeen oo saddex baan ku dar. Qorshaha dambe oo aqalka hoose ciddii ay qusayso, annaga nama qusayso, waa naga gudubtaa hawshaasi. Cidday qusayso hala weydiiyo, anaan cidna wax u dhimayn. Aqalka hoose iyo aqalka sareba qaata gabdhaha. Kii horaannu lahayn waa naga gudbay, kan dambena shuqul aan ku leenahay ma jidho. Ciddu qusaysiyo meeshii la weydiinayo ha la weydiiyo.
Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, annagoo beesha Cumar Maxamuuda, inaanaan aqbali doonin arrinta marin habaabinta ah oo guddiga doorashada dadban ee Puntland ay ka soo saareen shalay arrimihii doorashooyinka xildhibaanada wixii harsan aqalka hoose. Ma aqbalayno, nama qusayso, ma yeeli doonno. Waxaan ka digaynaa Puntland in lagu celiyo isku dhac iyo isqabsi beeleed.
Waxaan ka hadlaynaa annaga beesha Cumar Maxamuud saddex xubnood bay lahayd, xubin gabar bay noqotay, labadii xubnood oo kalena isimadii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii go'aan bay ka qaateen. Ayagoo isku duuban bay laba beelood waxay yidhaahdeen labada xubnood ha soo saareen, qoraal bay bixiyeen, waa isla saxiixeen, waa yaallaa qoraalkaas. Qodobka labaadna waxaan u gudbinayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow, madaxweynihii Puntland baa tahay. Waxaad soo saartay qoraal la yaab leh, guddiga kan adaa ku shaqa, adaa qoray, adaana amarka faray. Waxa shirka kan doorashadan dadban qaybtaadii waad qaadatay, adigu madashaad lahayd. Gabdhaha waxaa lagugu eedeeyaa dadka gabdhaha ku khasba dadka inaad ka mid taho ilaa UN-ka iyo waxay yidhaahdaan Cabdiweli weeye ragga arrimaha ninka ka dambeeya. Marka qaybtaadii adigu waad soo qaadatay, madasha waa laguu oggolaaday, 4.5 inaad jabisid waa laguu oggolaaday, wixaad ka keentay waa laguu saxiixay. Wax maanta laysku haystaa qayb rag leeyahay wey, qaybtaadii maa tii isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka rog. Gabdhaheennu annaga waa xor, hadda waa soo gudbinay, doorashaday ku jiraan, kuwo kale inay galaan waa oggol lahay, in loo tartamo waa oggol lahay. Gabdhaha iyagii wiilashadu waa isugu kaa mid, gabar riixi mayno, laakiin waxaan diidaynaa in la yidhaahdo kuraastayadii oo annagu aanu lahayn maamulkeeda in nala ku maamulaanu diidaynaa.
Xasan Cilmi Jaamac oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada aqalka hoose uga sharaxan gobolka Mudug oo arrintaasi si gaara uga hadlay ayaa gaashaanka ku dhuftay go-aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinku.
Anigu 2 sanaan musharax u ahaa kursigaas, waxaan ka soo qaata beeshaydii. Markii ugu dambeeyo, wiigii ugu dambeeya, waraqadahaygi lasoo siiyey in la yidhaah cancel baa tahay oo gabar baa lagugu bedelayaa. Gabadhii anigaba waana la soo qoray, waxaa la yidhi u tartama. Beeshayadii baana soo gudbisay, waxaana la soo gudbiyena gabdhuhuna xaq bay leeyihiin, aniguna xaq baan leeyahay. Ma qaba beesha gabdhaha in xaqooda lagu tunto, kaygana lagu tunto. Qofkii ka dambeeya, hadday madaxweynaha tahay, hadday maaragta guddigan tahay, guddigan qalloocan oo talada qalloocan oo eexada qalloocani waxa uu gaaray ha ka noqdo oo guddoomiyuhu ugu sarreeyo.
Sheekay warbaahinta SBC, Garowe.
Musharax Asli Ciise Abshir oo ka mida musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Daa'uud Maxamed Xasan ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Asli Ciise Abshir oo ah musharax u taagan xubinta baarlamaan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho, iyadoo shacab aad u fara badan ay uga hortageen duleedka bari ee magaalada Qardho. Goobta soo dhoweynta ayaa ahayd mid ay camireen haween ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana sita calaamada Puntland ee Soomaaliya, kuna dhawaaqaya ereyo lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo musharax Asli Ciise Abshir. Asli Ciise Abshir ayaa markii ay soo gaartay goobta soo dhoweynta waxay salaan la dhex qaaday dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Salaanta kadib waxaa saxaafadda la hadlay haweenkii mas-uuliyiintii kale ee soo dhoweysay musharaxadda, waxayna tilmaameen in Asli ay tahay qof aqoon iyo waayo aragnimo isku darsatay, matali kartana shacabka ku nool gobolka Karkaar iyo guud ahaan Soomaaliya.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Asli Ciise Abshir Nuur oo doctoorad aanu naqaan, horeyna dalkan uga soo shaqaysay. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii. Waxaan aad ugu taageeraynaa in dowladda Puntland ay adkaysay koontadii dumarka aanuna ka filaynay. Waxaan leenahay Asli soo dhowow, waxaan kuu rajaynaynaa guul. Waxaanuna aad u taageeraynaa inay gabdhaha Puntland ku tartamaan siyaasadda si loo horumariyo maqaamkooda iyo encouragement aan ku samaynayna gabdhaha Puntland inay u tartamaan siyaasadda. Waxay halkaas ka cad inay gabdhaha Puntland aysan ku dulmanayn siyaasadda. Ammaan sugan iyo dadku jecel iyo qalbi furan ku soo dhowow Asli, waa ku salaamayna.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Karkaar, magacayguna iyo Aamine Cumar Boqor. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Asli Ciise Abshir. Asli oo ah qof aqoon leh, qof dadwad leh, qof siyaasiyada, qof soo shaqaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muraadka ay maanta Asli leedahay Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan inuu siiyo. Waa qof ina mateli karta.
Maantay qiiradayda iyo farxaddeydana ma soo koobi karo. Lixdiiba halkaas soo istaagnay, maanta dhan waan u soo cabtumaynay marwada musharaxadda Asli Ciise Abshir. Rabbi waxaan uga baryaynaa in xilka ku guuleeyo.
Waxa weeye Asli Ciise Abshir ayaanu ku soo dhoweynaynaa halkan, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow. Waa qof ka adkaan karta xilka loo igmaday, waa qof macnaha waxa weeyaan aqoon-yahamad ah, waa qof macnaha waxa weeye ku xeel dheer meel walba iyo meeshii macnaha waxa weeyaan ay macnaha loo diro. Waa qof macnaha waxa weeyaan gudan karta waajibaadka aanu u xulannay oo uga xulannay gabdhaha. Waa qof macnaha waxa weeyaan nooca ay doonto oo wanaaga waxa weeyaan aanu u soo xulannay weeye. Waxa weeyaan Asli ku soo dhowow, Asli Ciise Abshir ku soo dhowow.
Waxa weeye anigu waxaan leeyahay Asli soo dhowow, xilka aad raadinaysana Allaha kugu guuleeyo insha Allahu. Waxaan leeyahay tii guulaysata Allaha kaa dhigo, tii wixii loo idmaday ka soo baxda Allaha kaa dhigo. Ducada laftigeeda waa loo baahan yahay. Asli iyadoo oo yar oo hadda maanta waa qof weyn, iyada oo yar bay xil qaaday, weli allaankana dabaday ka wada. Xil wax cusub Asli maaha. Marka Asli haddii ay hesho booskaas laftigeeda dowladdu waa hagaagaysaa, meeshay kaga aadda waa qof hagaajin ka dhawey.
Musharax Asli ugu dambeyn la hadashay bulshadii soo dhoweysay ayaa tilmaantay in xilligan ay muhiim tahay in ammaanada loo dhiibto qof aqoonteeda iyo khibradeeda leh, waxayna baaq u jeedisay ergada dooran doonta.
Waxaana idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer aad ii hurteen, aad halkan taagnaydeen, i sugayseen inaad igu soo dhoweysaan magaaladaydii Qardho. Haddii xilkaasaan ku guulaysto, saa og tihiinba waxaan ugu socdaa waa qoondada haweenka. Qoondada haweenka in la xaqiijiyaana waa muqadas, si loo helo gabdho aqoon u leh, karti u leh, kana bixi kara arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa inaan halkan fursaddan kaga faa'iidaysto kelmad aan dhaho ergada gobolka Karkaar ka soo jeeda ee dadka dooran doona. Waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan gaarsiiyo oo fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, war qofka aad dooranaysaan waa qof innaga ina matelaya, waa qof Karkaar matelaya, waa qof inoo amuraayadii yaa Karkaar ka socda. Marka qofkaynu dooranayna ha noqdo qof aqoonteedii leh, kartideedii leh, dad wax la qaybsan kara. Haddaynu kaa helno arrinku waa.
Soo dhoweynta musharax Asli ayaa imaanaysa xilli maalnimadii shalay magaalada Garowe ay guddiga doorashada dadban ay soo saareen bayaan ku aadan qoondada haweenka iyo weliba beelaha laga doonayo xubnaha haweenka ah oo ay ku jirto beesha musharax Asli Ciise Abshir. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa waxa uu maanta si rasmi ah ula wareegay xilkaasi kadib markii uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, waxaana uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee xilkaasi hayay. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray waryaheena Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayna xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee ku magacoonaa gobolka Sool.
Maxamuud Cali Salebaan Ramaax iyo barasaabka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdi Khayr Dirir ayaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa munaasabadan ka soo qaybgalay odayaal, waxgarad, cuqaal, xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka socotay Somaliland, kuwaasoo xilka u kala wareejinayay labadan mas-uul. Dhammaan mas-uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay in madaxweynaha Somaliland uu shakhsi dhalinyaraha u magacaabo markii ugu horreysay barasaabka gobolka Sool, iyagoona barasaabka cusub sheegay in ay la shaqeyn doonaan.
Soomaalida waxay ku mahmaadaa hoosma hadalle. Saaka halka waxaynu isugu nimi kala wareejinta xilalka xafladan aynu u qabanay barasaabkii hore ee gobolka Ramaax iyo barasaabka cusub Cabdi Khayre Dirir, barasaab ku-xigeenkii hore Cabdi Dalmar iyo barasaab ku-xigeenka cusub Maxamuud Axmed Maxamed. Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa kii tegayna aanu ku sagootinaynaa wanaag.
Waxaa la yidhi guddoomiyihii hore wuxuu yidhi haddaan wax helana waan idiin imanayaa, haddaan waxba waayana idiin iman maayo. Waxaanu leenahay talow Ramaax ma waxbuu waayey?
Magacaabo waxaanu leenahay Cabdi Khayre qoysbaa dadka qoys baa lasii xejinaya. Shir baanu la galnay, waxaanu ummadda gobolka ku nool waxaad ugu shaqaysaa cadaalad ugu shaqee oo wanaag ugu shaqee oo sinaan ugu shaqee.
Dabiicadda Khayre Dirir, hadalka wax badan baan maqlayo la iska daba qaatay. Ma aha nin qabyaalad ku suntan, ma aha nin cadiifad iyo reernimo ku jirto. Cabdi Khayre waxaan hubaa inuu yahay ninkii dhammayn lahaa colaadda gaamurtay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa isbeddelkuu maanta sameeyey, waan uga mahad celinaynaa run ahaantii, sababtaa maanta gobolka Sool waxaan oran karaynaa xaaladda hadda uu ku jiro, iyadoo abaare ay jirto, haddana waxaa ragaadiyey colaado. Waxaan rajaynayaa oo intiina halkaa fadhido aan uga barayaa inaynu ugu duceyno in Ilaahay ka dhigo colaadda maanta ka jirta koonfurta Sool kii soo gabagabeyn lahaa guddoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa.
Barasaabka cusub ee gobolka Sool oo madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool in ay la shaqeeyaan xaaladaha ammaanka iyo horumarinta deegaankaba.
In badan baa halkan wax laga dhawaajiyey in aniga barasaab ku-xigeenkayga loo magacaabay colaadda koonfurta gobolka Sool, laakiin waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaan taa keliya naloo magacaabin ee loo magacaabay dhammaan baahida gobolka taalla, hadday tahay colaadaha kale ee gobolka gudihiisa, hadday tahay abaarta, hadday tahay in la dhaqangeliyo siyaasadda dowladda oo la baahiyo oo tuulooyinka iyo ceelasha aana gaadhin la gaadhsiiyo. Waxaan caddaynaya halkan ka caddaynaya mar labaad, waxaan caddaynaya halkan ka caddaynaya mar labaad inaana la baqangelin. Waxaan qabaa haddii aanu aniga barasaab ku-xigeenkayga iyo maamulka gobol heer degmo iyo heer gobol aanu dhinacyadaas qabsanno inaanu ka jibad keeni doonno ama soo afjari doonno dhammaan colaadaha gobolka taagan. Ilahayna waa ka rajeynaya. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda xilkan uu noo egmaday ee uu nagu aaminay inaan uga soo bixi doono sida Ilaahay og yahay, annagoo horena ugu shaqayna qaranka, haddeerna u taagan qaranka inaan u shaqayno.
Barasaabkii hore ee gobolka Sool Maxamuud Cali Salebaan Ramaax oo isagu ku magacawnaa gobolkaasi ayaa isna ka warbixiyey xil wareejintan maanta.
Laakiin reer Sool waxaan leeyahay wixii aan idiin doonay anigu waan idiin soo helay. Ballan baynu lahayn. Ballanka waxaa ka mid ah magaalada sidee wax lagaga qaban karaya, nin shanta galabnimo dhuumanaya, nin aan degaankan u dhalani inaanu waxba ka qaban karaynin ayay warbixintaydii ugu horreyso 21 beja aan ku baysgareeyey. Waata lagu keenay maamulka gobolku inuu isbedelo. Hadday taliyo qaybeed tahay waxba kama qaban karayaan laba ninoo isaaqoo midna taliyo qaybeed yahay, idinkuna waa ogtid.
Sidiyaan madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista magacaada noo idmay waxa weeye mahadnaqdan jirnay dadkii waxabtaan u mahadnaqaya uun.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen barasaabka hore ee gobolka Sool iyo barasaabka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood, iyadoona munaasabadda jawigu uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe magaalada Boosaaso. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo Xamse Cabdirashiid Jaamaca. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doonno waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.